Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 18-ka bisha Noofembar sannadka 2024. Hal qodob ayaan jeclaysta caawa inaynu barnaamijkeenna ku falanqayno, oo ah dunida oo qarka u saaran inay gasho dagaalweyne saddexaad, kadib madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo Joe Biden oo ansixiyey qodob uu ka cadhooday dhinaca iyo Ruushku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh si uu gaadho asxaab badan. Isku soo noqod wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Madaxweyne Joe Biden ayaa ansixiyey fal aad iyo aad uga cadhaysiiyey waddankaasi Ruushka iyo xulafadiisa kale, kadib markii uu Ukraine u oggolaaday inaan isticmaali karto hubka ridada dheer uu isagu siiyey iyo hubka kale ee isaguna ridada dheer ay soo saarto dowladdaasi Britain, taasoo Ruushka hore uga digay haddii loo oggolaado waddankaasi Ukraine inuu isticmaalo hubka ridada dheer ay tahay bartilmaameed si dhaba oo lala galay Ruushka, isagana jawaab celintiisu ay noqon doonto inuu isticmaalo hubkiisa sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu codsanayey in loo oggolaado hubka ridada dheer si uu u bartilmaameedsado garomaha diyaaradaha iyo dhammaanba xarumaha militari ee waddankaasi Ruushka. Dhinaca kale, aynu eegno digniinta ka soo baxday dhinaca iyo Ruushka. Ruushku wuxuu ka digay dagaalweyne ka dhaca mandiqadda, waa haddii la ansixiyo ama lagu dhiirido in la bartilmaameedsado gudaha waddankaasi Ruushka. Kow maaha oo laba maaha digniinta ka soo baxday dhinaca iyo Ruushka. Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha waddankaasi Ukraine ayaa isagoo aad ugu soo dhoweeyey fasaxidda loo fasaxay inuu adeegsan karo hubka ridada dheer uuna u adeegsan karo gudahaasi Ruushka. Dhinaca kale, dhammaanba caalamka ayaa wuxuu ka digayaa dagaalweyne saddexaad oo ka dhaca mandiqadda, lana isku adeegsado hubka sida ba'an xukuumada ee nukliyeerka, taasoo tirtiri karta dhammaanba xadaaradii ka soo jirtay wakhti dheer caalamkan aynu ku noolnahay. Ma kula tahay, daawade, in Ruushku isticmaali karo hubkiisa nukliyeerka ah, mise waa hanjabaad uu ugu goodinayo gaashaanbuurta NATO? Waxay u muuqataa ansixintan uu ansixiyey madaxweyne Joe Biden in la adeegsan karo hubka nuclear, in la adeegsan karo gantaalada ridada dheer ayna adeegsan karto waddankaasi Ukraine si ay u bartilmaameedsadaan gudaha Ruushka, cadaadin uu cadaadinayo madaxweynaha cusub ee loo doortay waddankaasi Maraykanka, Trump. Dhinaca kale, waxaynu eegaynaa ogolaashaha uu oggolaaday hubkiisa ridada dheer inay adeegsan karto waddanka Ukraine ayaa wax yar kadib ku soo beegmaya markii lagaga guulaystay madaxweynaha Joe Biden doorashadii ka dhacday dhowaan waddankaasi Maraykanka, isagoo khubarada militariga iyo kuwa siyaasiyiintuba ay ku falanqeeyeen arrinkan inuu uga gol leeyahay ka hortagga wadaxaajoodka ka soo socday madaxweyne Putin iyo madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Trump. Waan idinla socodsiin doonaa waxyaaba ka soo kordhaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar labaad Ramad Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.